Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafuray ololaha wacyigelinta 16-ka casho ee tacadiyada ka dhanka haweenka, caruurta iyo dadka nugul oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay isuduwayaal qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka, gudiyada xaafadaha magaalada Ceerigaabo, ardayda jaamacadaha gobolka ee barta social worker iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Sanaaga, Muna Cabdi Xasan, iyo Axmed Maxamed Axmed oo ah sarkaal ka tirsan isla wasaaradda oo faahfaahinna ka bixiyey ulajeedada laga leeyahay 16-kan casho ee ololaha.
Waxaa noo furmaya 16-kii cisho tacdiyada ka dhanka haweenka iyo hablaha iyo dadka nugul. Tacdiyadaas dee ka dhanka ah haweenka, dadka nugul, waxaa jira dad nuguloo guryaha inoo jooga. Waxaa kamid a dadka nugul dad xanuunsanaya, dadka qaba baahiyaha gaarka ah, oo dee haddii dadka baahiyaha gaarka haddaad tirahdo qofkaas waa curyaan yaa tirahdo curyaan baa tahay, dee waa tacadi. Marka wacyigelintu way noo furan tahay, meel kasta waynu tegaynaa, meel walba waynu ka sheegaynaa. 16-ka cisho wacyigelinta way noo furmaysaa. Marka la leeyahay haweenku waxay doonayaan xuquuq gaara, haweenku xuquuq gaara ma rabaan, wixii Ilaahay siiyey bay rabaan, xuquuqdii Ilaahay u qoondeeyey bay rabaan, oo kitaabkiina Qur-aanka ku yaala. Intaa wax dheeraada ma rabaan. Marka intii inay ka helaan bulshadoodii ayaan insha Allah rajeynaynaa oo aan doonaynaa. Marka wacyigelintu way noo furan tahay.
16-kan cisho oo loo yaqaano Ingiliish ahaan 16 days activism waa 16 cisho la doonayo la sameynayo campaign-o wacyigelino ah, xaflado waaweyn la qabanayo, lana doonayo in xeday laga hadlo tacdiyada ka dhanka ah dadka jilicsan, haweenka, caruurta, dadka maxay aheedey barkacayaasha ah, waxaas oo dhan. Marka waa campaign la qaado.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha cadaaladda, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha Save Children, Waybiir, xalinta khilaafaadka, arday ka socotay jaamacadaha iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood halkaasi ka caddeeyey in dhan looga soo wada jeesto tacadiyada ka dhanka ah haweenka, caruurta iyo dadka nugul.
Tan waxaanu ka wakiilnahay bulshadii maanta intan halka aynu isugu nimi, bulshada inteedii kale ayaynu ka wakiilnahay. Marka innagaa la doonayaa inaynu gaadhsiino ilaa sida la sheegay dee 10-ka Disembarna wuu socon doonaa insha Allahu tacaala. Marka dhammaanteen waxaa laynaga rabaa inaynu dee guryaheena gaadhsiino, xaafadaheena gaadhsiino, tuuladeena gaadhsiino, magaalada gaadhsiino, dadku ma garanaysaa si ay u gaadhaan.
Saan sheegayba, hay'adda Save the Children waxay wada shaqayn dhow la leedahay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Waxaanu qeyb ka nahay dadka taageera inaan tacadi ka dhicin, weliba haweenka iyo dadka nugul inaanu ku dhicin, ay ka mid tahay caruurta. Dadka nugul carruurta ku jirta. Hay'adda magaceeduna waxa weeye waa Save the Children. Sidaa darteed waxaanu marnaba aanan ogolayn inay tacadi lagu sameeyo haween, dad nugul, caruur, intaba marnaba hay'addeedu ma qaado.
Xarunta xalinta khilaafaadkan ka socdaa 16-kan casho ee ah 16 days activismka waxa weeye waa 16 casho oo shaqaa un. Muhiimadda waa intaasun, oo 16 casho oo la shaqaynayo oo laga shaqaynayo arrimaha tacadiyaadka ee ku dhaca haweenka, dadka nugul dhammaantoodba. Waxa waa 16-ka casho shaqa. Marka muhiimaddu waxay un tahay ka muuqataa un 16-ka casho in la shaqeeyo.
Waxaa kaloo jirta waxaad adigu naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclo, waa xadiis ah. Marka waxaad adigu haddaad jeceshahay lagu badbaadiyo, walaalkaana la jeclo in la badbaadiyo. Laakiin waxaan la yaabanahay marka gabadhi xadiis sheegto ama qof dowladda ka socdaa sheegana, waxaa loo leeyahay hay'ad baa dabada ka wada. Marka shiikh gadhli sheegana waa xadiiskii nebiga. Oo bal maxaa kala saaray sala Allahu alayhi wasalam? Bal adigu si dheer. Marka dhammaanteen waxaan doonaynaa inaan kala badbaadno, qof walba xaqiisa helo. Danteennaa ku jirta, nabadgelyada guud baa ku jirta, aakhiradeenaa ku jirta, adduunkeennaa ku jira. Laakiin mar kasta waxaynu doonaynaa inaynu dad wanaagsan oo tacadiyada la dagaalano noqono, oo dhinac walba ka wanaagsan, dhinaca horumarka, dhinaca xuquuqda aadanaha, dhinaca islaalinta, dhinaca waxwada qabsiga, dhinaca wadajirka, dhinac walba inaynu ka wanaagsanano. Markaasaynu ummad noqonaynaa. Way noo soconaya wacyigelintu 25-ka ilaa lix iyo laga gaaro 10-ka December iyo.
Annagu ka hay'ad ahaan Waybiir sanad kasta waxaan xusnaa ololaha 16-ka casho oo aanu gebi ahaan waddanka qaybihiisa ku qabanno. Doorkan Ceergaabo iyo gobolka Sanaagna noo qorshaysan inaanu wiigaga soo socda ka qabanno. Marka maalmahan waa maalmo aynu rabno inaynu wax kasta oo tacaddi ah guud ahaan Ay la kulmaan dadka nugul inaynu ka ololeyno kana wacyigelino. Asliyan diinteenna suuban ayaa ina faraysa, sidii axaadiistii hore loo deliishaday oo kale, inaynu qofka muslimka inaga nabad galo, qofka muslimkana xuquuqdiisa aynu siino.
Gabadhu inay muhiim tahay waxaa muujinaysaa qowlka Ilaahay uu ku yidhi: waxaanu siinaa yahabu liman yashaau inaasa. Ilaahay wuxuu siiyaa gabadh buu siiyaa cidduu wax la doono weeye, ama wuxuu siiyaa dhadig buu siiyaa, nin wiil buu siiyaa, ama waa isugu daraa oo yusawijuhum dukraanan wa inaasa, ama rag iyo wiilo labadaba waa isugu daraa. Haddaan aanan gabadhu karaamo ku lahayn xagga shareecadda Islaamka, Ilaahay uguma horraysiiyeen, waayo gabadhu waa aasaaskii, waa warshadii, waa halka aynu ka soo tafiirmaynay, hooyada asalka ah weeyaan bulshada weeyaan. Ninna hooyadii ma ogola in lagu tacadiyo, walaashii in lagu tacadiyana ma ogola. Dadka ha la wacyigeliyo, xumaanta ha laga wacyigeliyo, nugusha ha laga wacyigeliyo. Waa ogol lahay, raalli baan ka nahay, waa la qabanqaabinaynaa, waa la wadaynaa.
Maanta ay tahay 16-kii cisho ee ku aadanaa in laga shaqeeyo arrimaha bulshada, sida hooyooyinka tacdiyada ku dhaca ama caruurta. Waxaan leeyahay, maadaama aynu ku jirno dee 16-kii casho, waxaan fari lahaa in qof kasta oo halkan maqamkiisa ku fadhiya inuu gaarsiiyo hoy ka hoy, meel kasta uu magaalada kaga dhex jiro ama uu ogyahay tacadi ka dhaca.
Inanka iyo inantaba waa la wada dhalay. Marka inanka iyo inantaba la wada dhalay, inanka laftigiisa tacadiga ha laga ilaaliyo. Waxaaba dhacdo in lays yaro raaco, layska yaro sheekaysto. Anigu waay arag baan ahay. Hadhow sheekadaasi isyar bedesho, hadday isyar bedesho in hadhow inankii la xidho. Marka waxa weeye inanta la kufsado, anigu naag weyn baan ahay, waxay ahaan jirtay inan la dilay oo la googooyey, iyaduna wax qanintay oo wax xagatay ya oo labadaa qof isku go'een. Laakiin laba qof aan iskuba go'in oo inankii la yidhi waxbuu kufsaday, waa tacaddi.
Oo 16-ka aan la fadhiisan oo shaqadii aad qaban jirtay iyo mid kale oo dheeriya la isku daro, oo xaafadaha la tago, oo IDP-yada, oo kuwa host community-ga ee deegaanka aan IDP ga ahayn, oo dhakhtarada, oo meel walba oo aad tira tacaddi baa ka dhaca, ama halkii aad xogta markii hore ka heli jirtay in la tago oo la ololeeyo.
Tegayaa oo haweenkan doonayaa maxay ahayd waxbaa naga maqan. Horta qur-aankii Ilaahay kutubkiisa dhamaa wuxuu inaga siiyey suuradan oo nisaa ah oo inagu xusay. Marka waxaan u malaynayaa wax badan oo inagama maqno, kutubka baynuba ku xusannahay. Ta labaad ee ah maxay ahayd tacadiyada amdaanaha ka dhankaana, dee maxay ahayd sexualka waa ka dhan oo tacadiya abuse-kii waxaasaa soo qaybgelaya, iyagana in laga hortagaa way fiicanto, dhammaanteen aynu guntano.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame.
Tacadiga in la isku tacadiyo, gaar ahaan dadka jilicsan ay ugu horeeyaan curyaamiintu, dadka xanuunada qaba, dumarka. Dumarka marka la leeyahay, dee waa in kufsigii iyo laga daayaa oo waxa weeyaan baa soo gelaya saan filayo. Marka ol tacaddi oo dhan marka la isku daro, in tacadiyada laga hortago, dadkan laga bulshadana laga wacyigeliyo baynu maanta halka u joognaa, haddii hay'adaha noqoto, haddii isduwayaasha noqoto iyo dhammaan guddiyada xaafadaha ee kasoo qayb galay. Waxaynu iska kaashanaynaa gobol ahaan, degmo ahaan, wasaarad ahaan, hay'ad ahaan, dhammaantiin inaynu ka hortagno tacadiyada bulshada dhexdeena lagula kacayo. Waana arrin aan diiniyan iyo bilaanti ahaan midna aan bannaanayn.
Oo Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.